Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ku bilaabayo magaceyga saddexaad, Cusmaan Sheekh Maxamed Abees, naanisteedana waxlaan Istawaana, qof ikaseyni male dal iyo dibadda. Waxaan ku suganahay garoonka Cali Umar Sheewo, degmada Baraawe, anigoo ah ciyaartooydii hore kubadda cagta naadiga Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waayo aniga Heegana wax u dhiilaya waqti badana, Heegan u dhiilaayay. Hadda Baraaba iska imaada, waqti badan banuuna iska dhaafa, haddana bacaadkaanaan ku dhiiluunaa. Nimayo, horta ciyaartooydeen Baraa waxaa horumar u sameey waayeen bacaadkan waaye. Bacaadkan waa ujeedin, bacaadkan ciyaartooyda goorme ciyaartooy uu noqonaa? Markuu garoon fiican helo. Garoonka hadduu garoonka xun yahay, ciyaartooydaas ma yacni banoonigiisa hataa ma saxmaayo. Midda labaad, waxaan rabnaa nimayo, dadka reer Baraawo meel walba joogtaan, waxaan iga rabnaa, fiiri, qof walba hal hal doolar hadduu dhiibo, fiiri, hal hal doolar hadduu dhiibo degmadan keligiisa, hal hal doolar haddaa dhiibtaan, dadka Baraawo ku nool hal hal doolar haddaa dhiibtaan, dadka dibadda joogaane waxay ku daraan, garoonkan waa dhismaa, annagoo dad u baahanin. Midda labaad, waxaad arkaysaa nin shaksi ah garoon uu furanaa, salax uu furanaa oo 40,000, 50,000 hal qofoodaa furanaa. Marka anaga maxaa noo diidaa degmadeena Baraawo inaan halka doolar iska aruurino oo garoonkii aan ku samaysano? Maxaa noo diidaa hal doolar degmo qof walba ciyaartooy leh degmada Baraawo dadka ku nool leh hal hal doolar haddii dhiibaan, garoonkan waa camirana. Nimayo, ciyaartooyda Baraawo ma waagii hore annaga dhan Baraaba nalaga badi oo sira'aada aadne. Yacni hadda gadaalahan dambe garoonkii zaa'id bacaada u noqday. Garoonka waa la sameeya, alxamdulillah, laakiin bacaad zaa'id u noqday. Ciyaartooydeeni annaga jaanis ma heleyno inay aadaan sidii degmooyinka sira'aada iska dhaafe, inay aadaan degmooyin ama gobollada inay ka qayb galaan hata ma gaaraan. Nimayo, annaga haddaan nahay maamulka degmada Baraawe, khaasatan ciyaartooyda, wiilaan ciyaartooyaan ka mid ahay aan ku jiraa. Marka waxaan rabnaa niyo degmadan Baraawe dadkii ku nool, shacabka ku nool, inaad dhiibtaan hal hal doolar, garoonkan waa ku dhismaa. Jaaliyadda ku nool dibadda ayakana waa inay garoonkan nagu soo caawiyaan. Garoonkan eber waaye, baabac waaye, dhagaxa ku jiro, dhagaxa ku jiro, dhagaxyaala laga soo bixiya, dhagaxa laga soo bixiya. Marka la dhiila ciyaartooyda markii banooni ka baxa, waxaa arkay jilbahooda dhan eber. Nimayo, aniga warkeyga waxaan ku soo koobaa, haddaan nahay baxda isboortska degmada Baraawe, garoon ma liihni. Garoonkan Baraabaan rabnaa inaan nala sameeyo. Dadka maamulka degmada iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baraawe, noo kaca, garoonkan noo sameeya, please and please. Garoonkan aan ku dadaalno, garoonkan saa u kici leeni. Hal hal dollar degmada haddii laga qaado, maamulka, dadka dibadda laisku darno, garoonkan waa dhismaa. Nin shaksiya garoon kaligiis salax furana oo 40,000 kaligiisa dhiibano, annaga $1 ma dhiibi karno Baraawo. Marka please and please, Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada iyo macal shacabka degmada waxaan rabnaa, iyo shacabka dibadda jiraan, waxaan rabnaa garoonkan inaad noo samaysaan, insha Allah. Sanadka cusubna garoonkan hadduu Ilaahay karaan noqdo, anaa horta waa ka duqownay, ilmi yar hadda mustaqbalka ah garoonkan ku raaxaystaan. Wabilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi.